Oo walaalayaal SSC noqoteen. Walaalayaal, waxaanu idinka rabnaa Puntland ha kala googoynina. Puntland walaalayaal, Sanaag waa Puntland, Warsangeli waa Puntland, ha naga goosanina. War Warsangeli aniga isku sharci baanu naniyo. 98-dii baynu axdi wada qorannay. Axdigaynu wada qorannay wuu jeexjeexmay. Dastuur yar baad 2008 iska walwalaaqateen, cidina kula ogeyn. Aday taasina kuu taallaa. Sharciga aniga ay qabtaa kaa cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Adigu waad baxdaye, Warsangeli waa Puntland. Miyaad ka laandheersantahay wiilka Warsangeli? Maadaa wuxuu yeedhin kara gobolka Mudug ka yimid, afar tuuladii yareed ee boodhka badneed ka yimid? Ninkan meesha fadhiya sheegaya, wadiga halkan hameen walba qunuud kala soo fadhiisanaya. Yaad qasbi kartaa inaad Warsangeli waa Puntland? Annaga hadda kule waa Waqooyi Bari ilaa iyo Qaw ilaa Boosaaso waa Waqooyi Bari. Calankana waa la geynayaa, baryana lagu geyn maayo, faatixana inaad lagu geyn maayo. Adoo halkaa ka qunuudaya inaad la geynaya barta adoo ka calaacalayoo saaran. Warsangeli waa Puntland walaalayaalow adoo leh ayaad arkaysaa inaad sida hadda fiidiyoyada laguu tusayey ee hambalyada iyo xafladuhu uga socdaan baa ka dhaba. Eeg, inaadan aamin nin reer koonfuraa tahay, annagu nima reer waqooyi aanu. Waxaanu challenge kula jirnaa niman la yidhahdo Waqooyi Galbeed, annaguna niman reer waqooyi bari aanu. Madaqada iyo locationka aanu inaad rag kula challenge garaynayna, adigu maba joogtid. Habar Gidirtiina iyo Sacadkiina iyo Hawiyihiina iyo koonfurtiinaasaad joogtaan. Maxaa isku keenkeenay inaad isku madaqadba kuma noolin? Xaggaad aragtida aad ka keentay inaad wiilka Warsangeliya waqooyi joogaad wax ugu yeedhisay wiilka Dhulbaante? Annagu markaad Habar Gidir iyo koonfur wax wada walaaqanaysan baan wax ku yeedhina. Maya, ha isku dayin waxaa inaad sheekadan yara niicda iyo waxaa inaad meesha kala tag iyo erabdaradan meesha kala bax iyo buuqan yaraad meesha calaacalkanaad 3 sanaanu ku arkayna dadka calaacalaysa oo dowlad lagugu duldhisay oo calan lagugu taagay, wax walba lagu samey. Iska tuna googorada iyo keshaligeeraad la ordaysa inaad ragga kala waa ceeb weeye. Habeen walba inaad halkan calaacal noola soo fadhiisatay, annagu gabadhaanu suqaansanayna ma tiidin. Adeer, gurigii noordaad.
Waayahay, Warsangeli baa iskale.
Halkaa igu xidh, igu xidh, igu xidh. Bismillahi Raxmaan raxiim.
Diida Cali.
Wuxuu yidhi Banaan iyo afxumo.
Cadaabay.
Warheedha Suldaan.
Wiiliyow, Banaan iyo afxumo
Suldaan. Cabdinaasir mar dambe inaad hal su'aal baan Cabdinaasir mar dambe
War mud naga gala.
Ina adeerow muudka gal. Dee mideeyo waa ceeb.
Inaad hadal ha noogu dhiibin Cabdinaasir, dadku caayaya, dadkeena kale oo reer Puntland.
Ina adeerow.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, BHO?
War heedhe, reer Puntland dee maxaa qaldan?
BHO, may maqlaysaa?
Nin baa idin hadlaye.
Horta garaadna dhegeyso, 7 daqiiqo hadlaya, hal mar muudka ma soo bixina.
Reer Puntland maxaa u qaylisaa?
Dadkaan wada damqanaya muud yaysan ka soo bixin in muudka la xasuusto bar. Cabdinaasirna ku celi.
Waayahay, muudka muudka gal baashan aakhira ay aadaysaa baylasha xidha sii daa.
Cabdinaasir ku celi.
Ay bal muud gala adeer, beelashana xidhta. Banaan iyo igu xidh.
Wallahi Bismillah, sii daa.
Wuxuu wiiliyow, banaan iyo afxumo looma soo baxo. Badweyne hadalka weligii waxbuu kala barxoolaa. Basar kama hadlina, hadalku waa kaa bilaash dhacay. Horta iyo Cabdinaasir ma doodayna de, wuu aflagaadoonayay. Horta aflagaado iyuu meesha la soo fariistay. Dhaqan iyo dhaqan malihidin iyo dhaqan isma dhaqan taqaaniin iyo dhaqan baa la xumeeyey iyo warnayo dhaqanka aa ka sheekeynaysa adiga dhaqankaagii baa kala socda. Ma dhaqan baa leedahay adu mise dhaqan baa taqaana adiga dhaqankaagii? Boqor Burhaan oo isku reertiin baa ugu sarreeya, boqorka ugu sarreeya ma jarteen waa Boqor Burhaan. Laascaanood buu yimi, wuxuu yidhi Waqooyi Bari waa maamulkayga koowaad. Adiga dhaqankaagu ma isku masax noqotaan? Adigu maa dhaqankaaga ku daba feeshid oo wax dhaqankaagu ogol yahay ogolaad? Mar kasta dhaqan baa nooga sheekeynaysaa. Ma dhaqan baad taqaanin mise dhaqan baad ka hadashaa? Midda kaleeto, marka aad leedahay Dhulbahante iyo Majeer iyo Warsangeli isku dhaqan ma aha, ismana fahmi karaan, maanaa adiga ku fahmi kara oo aan Dhulbahante fahmi karin? Luuqadda aan adiga kugula hadlo oo aan Dhulbahante kula hadli kari waayo maxay tahay aa idiin sheegaysaa? Isku lahjadba ma nihini, isku nooc xataa uma dhaqanne, weliba isku qaab xataa guryaha uma dhisan. Waxaa beenta aynu isugu sheekaynaysaa waa noocma? Maaniga iyo adiga isku dhaqan ah oo aniga Dhulbahanta kala dhaqan ah? Horta niyow, wax aad isugu sheekaysaan oo khiyaali ah oo marba aad meel la soo gashaan, waxaa waa la isku fahmay beri hore. Taa waxaa lagu kala tegey lama fahamti. Dad tol ah baynu nahay, isyaqaan dhinac walba, is og. Ma aha waqtigii laisu soo dhudhuman jiray iyo waqtigii walaal walaal iyo lais oran jiray. Tan way kala dhaqaaqday. Nin walba meesha uu dantiisa ka arko oo dantiisu ku jirto yuu geediga u raray. Dee Warsangelina waa Waqooyi Bari. Ciddii ooyi lahayd iyo ciddii qaylan lahayd Iyo ciddii buura soo ridi lahayd dee iyaday u taallaa. Ninkii laga dheeriyaa laga boodo dee. Weliba garaadka mid baan ka saxayaa. Garaadku wuxuu lahaa andayeto xoog baa lagu tegaya. Maxaa xoog lagu tegaya? Cidibay nagama haysato, meel laynaga haystaaba ma jirto. Xoog ku tegi mayna walaa, inagoo sheekaynaynaan tegaynaba, waana joognaaba. Waa kuwa xafladuhu ka dhacayaan oo maalin kasta xaflado lagu qabanaya. Sanaag iyo Soollo waa isku xidhan tahay, wax derbiga u kala dhexeeyaa ma jiro, cid kale hortaaganina ma jirto. Shaaha la kala qaataa, Baran baa la tegi kartaa, Laascaanood baan iman karaa. Cid ku dhex jirta yaa sheegaya odhan kara cid baa isdhex taagan oo kala celinaysa? Nin riwaayadaha iyo beenta iyo khiyaaliga isugu sheekayn dee. Markaynu xaqiiqada dhabtaa ka hadalno, way jirtay dee maamulaynu wada dhisno Puntland la yidhaahdo, wuuna jiraa, kama xumin, ha burburo ma lihin, waa dumayaa ma lihin. Dee Ilaahay hadduu ku barakeeyo idinka iyo wixii idinla joogaba, Allah idinku barwaaqay. Hadduu Warsangeli noqdo idinla joogo, xataa hadduu Dhulbahanto yahay oo idinla joogo, dee idinma diidanin. Dadku waa talo, waa wada joogaa. Laakiin adigu maxaa kaga xun tahay Waqooyi Bari maamulkan aan anagu samaysanay oo anagu leenahay? Isku dhoon baa tihiin iyo aflagaadooyinka kale aad meesha ka wadaan. Inaad annagana cidna nagama afxuma haddaan doono oo rabno inaan caytanno oo waxaanu rabnaanu sheegi karnaa. Markaad hadalka ku soo noqotaan, adeer, iska hufa. Haddaa iska hufi weydaan, soo maaha, annaguna meelo xunxun baanu gacanta gelinaynaa oo doodda siday tahay aad u qaadan weydaan oo sida caadigaa noola doodi weydaan. Waxa aad ka xun tihiin ma in aan annaga iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ay maamul dhistaan oo maamulkoodu uu u shaqeeyaad idinku ka xun tihiin? Kaba xumaatay, maxaad ku samayn kartaa? Madna habaaraysa mise waa noogu nifisa? Waxaan cayi ahayn iyo afxumo iyo habaar oo aad wax kaga bedeli karto miyaa jira? Ilaa ways naqaanaa walaalayaal, xabadna noolama iman kartaane, wasgaranaynaaye oo Ilaah bay ka tahay. Calcashow tima ka soo baxay weeye inaan qof Majeerteen intuu qori soo qaato xabad soo ridayn.
Madaxweyne, Dooda noo dhibin adeer, marka nase annaga
waa la is afuufay.
Midayo malihina muud galniyo no midayo muud dooda laba jeer.
Midayo
Muud galniyo.
No midayo muud gal malihida, Cabdinaasir baa iskale.
In adeer
Waraa neo PHO, Cabdinaasir baa iskale warka, Cabdinaasir baa iskale.
Wareer Cabdinaasir wase muud gal, xoolaa tahay.
Inaan midayo
War muud gal nacalaa ku dhalay, muud gal mee dooda laba jeer kartide.
Adeer.
Madaxweyne.
Inaadan adigu qunsulow muudka iska galanaa aamusinaya.
Muud naga gal, waxa cawaanka inaadeer cay maya qolku dad waaweyn wey inaadeer, cay buu rabaa.
Midayo may maqlaysaa? Wareedha mideeyo, may maqlaysaa?
Ha, inaadeer, ha.
Inaadeer muudka gal.
Ha inaadeer, ha.
Muudka gal inaadeer. Hadalka Cabdinaasir baan siinayaa, muudka gal. Ceeb waxaa kugu filan.
Haddaa caytantaan, caytamayna, ogaada.
Madaxweyne, inaadeer ninkaas waa caytamaya inaadeer, qolkaaga macay baa u rabtaa inaadeer, mise dood baan Mise dood baan rabtaa inaadeer?
Wareer, bal ii Horta ma aniga ii sugtaan. Inaadeer ii kaadi day.
Maya madaxweyne, inaadeer.
Bal horta inaadeer horta Wareedha adigu inaadeer horta u kaadi.
Maya, qolkii macay baa u rabtaa mise dood baan rabtaa inaadeer?
Inaadeer dooda dee nin baa idiin qaadanaya, bal muudka gal adigu. Inaadeer muudka gal. Annaga qoraal noo soo qoraysaa, raggii aanu kala reebnay baa Cabdinaasir oo israacaysa. Yaa kaa caqli liitay? Yaa kala reebtay? Cidda kala reebtay waayo qoraalkii usoo qoraysay.
Hadda qoraalkii ka gubanaysa haddana.
War inaad iska xishoodo, muudka iska galniyahow.
Sultan, maxaa dhacay? Qoraalkii haddana ka gubanaysa.
Maya inaad ilaahay ku dhaashay adoo caqliga noocaas War bal muudka galniyahow.
Inaadeer si hadda inaadeer. Qoraalkii hadda ka gubanaysa Sultan, maxaa khaldan?
Inaad muudka iska galniyahow, sidii xoolaha isaga sheekayne. Muudka iska gal inaad, maxaan kaaga dhiibaa? Ra'yigaaga waaba arkaaye iyo caqligaage. Muudka iska gal siida Cabdinaasirow. Bismillaahi raxmaan.
Waa mahadsantihiin. Maya, dhib male. Waan ka xumahay runtii. Ninkaas magacii Keenadiidna wuu wataa. Keenadiidna wuxuu ahaa 62 sano ninkii u talinayay Xasan Sheikh iyo Fiqi labadooda reer, oo dharka sida loo bara xirtay. Laakiin ayaan daro maanta inay olwesyada Xamar gabdhaha Abgaal tuuraan iyo gabdhaha Bargidir ragga ka qaada inay soo diraan oo lacag kusoo siiyaan, isaga iyo mas-uul sare iyo waan garanaya rag badan oo ka mid yahay Yacquub Siyaad iyo waa ragga lacagta lagu soo siiyo, oo ragga maaragtay ay raggaas soo siiyaan oo yidhahdaan orod olwesyadii baa nala ka tiraya lacagtaan ku qaadi jirnay. May qashinka Garowe ka qaadaan, Bosii Qardhay qashin badan baa noo yaale, iyadaa ay qoys kastana ka qaadaan $5. Wallahi lacag badan bay ka heli lahayn shirkaddaas haday furan lahayn. Laakiin shirkadda olwesyada gabdhaha Hiraab meesha inuu noo soo fadhiiso runtii aad baan uga xumahay. Marka ma raba inaan u jawaabo inaan yarka isagoo magacii Keenadid wata, ma raba inaan u jawaabo. Anyway, Wanimada horta waxaan u jeedaa Warsangeli oo dhaqankii Dhulbahante saddex meelood ka shabahay. Waxaa la yidhahdaa, "If you lay down with dogs, you wake up with fleas." Waa mahmaah Ingiriis ah, laakiin la igu yidhi qolyahan Ingiriiska ah baa iskale, oo jasiiradda UK la isku yidhaahdo ilaa lix wadan baa ku jira, laakiin qaybta England la yidhaahdo oo luqadan Englishka leh ayaa mahmahdan leh, oo macnaheedu yahay "If you lay down with dogs", haddaad eyda la dhacdid, yacni isku meel seexataan, "you wake up with fleas", kutaan baa la soo kacda adoo kutaan ee dharkaa gashay. Waan ka xumaa horta Warsangeli oo maakhiriyiintii nimankii ilbaha ahaa dhowr bilood bay waxa weeye meel aan ogahay tageen oo reer hoggaansame bay dhowr bilood la dhaceen, iyagoo kutaan lay soo laabteen, inay suldaankoodii caayaan, inay yidhaahdaan anaguna hoggaansamayaal baan noqonay, inay yidhaahdaan Puntland baa waxna yeeshay, oo garan waayaan dadkii wax yeelay. Dhaqamadaasi waa dhaqamadii reer hoggaansame lagu yiqiinay, ma aha saldanadii faca weyneyd ee Hartiga qaarkiisba gumaysatay oo lo'da raacsatay. Lo jir ma maqasheen? Waa reer Harti oo inta laga adkaaday carruurtiisa lo'da raacsaday. Raggii dadka wuxuu yidhi, midaan dilo, midaan dayriyo iyo midaan daleel seexshay dadoo idil mar buu ii ahaa mara dukaantaal. Nimankii dadkuba u ahaayeen mara dukaantaal oo kay rabaan indhaha ku dhufanayay, kay rabaan dhahayeen seexo, kay rabaan dhahayeen xoolaha ii raac. Yaa maanta in la yidhaahdo hoggaan dhaqamadii hoggaansamay yeesheen, taa runtii iyadana waxaan leeyahay Master Anytime ow awowe iyo Maxamed Tribow, waa waxa weeye waxaa la yidhaahdaa watilka alayaamu nudaawiluhaa baynaas, aayadda Qur-aanka Ilaah sheegay waa qaarka Qur-aankiisa ku jirta. Waxa weeye tilka ayaam bayna naas, waa tilka ayaam, waa yani in dad kale dhaqan ay lahaayeen. Waxaan isleeyahay tii horaa laydinka jaraya wixii allaan dheeraysaan dib baydiyaa. Ninkii hashiisa xilligii doogga ahayd maalay oo la yaabay caana badnaanteeda ayaa abaartii lisay. Hadda naas buu caano yar ka helay, isu yidhi darandooriyaaba naasi naasi wax badan baan dee ay haruubka bixiso. Hoo waryaa, labadiina wiil dhaba, hoo labadiina gabadhood cadda, qaybtaan haruubka iga buuxi. Maalinkii dambena kii ugu yaraaba wuxuu ka waayey inuu caana ka siiyo. Marka Warsangeliyow, darandooriyaaba naasi naasi baa idin haysata, idinla yaabi maayo. Kaa mideeya nafsiga haya oo keena diid ugu qoran tahay, laakiin keena diid maaha, keena ogol ah oo kalaa noqoteen. Marka waa iska waa tilka ayaam, taa u gudbiyo, halkaasaan uga tegaya. Kabtan Ruus, Kabtan Ruusow, wuxuu yidhi kuwii reerka ciidamayn jiraa caaran waayadano annagii bayba cayn nagu hayaan cidaha qaarkood. Adiguna shalaybaad lahayd dhulkayga waxaa bixiyey. Odaygiina ugu weyn intuu noo yimi wuxuu yidhi dhulkiina waxaa bixiyey Cadda Muusaa laga qabsaday, haddana waxaa soo celiyey Deni. Taasaa kuugu filan bahdil, dhulkaaga inaan marna bixiyo marna soo celiyo. Yaa carruurta yarar baa inta nacnac la siiyo waxaa la hoo, markii gacanta soo taagaa nux hoo nux. Taasaa kuugu filan bahdil, inaan marna dhulkaaga bixiyo marna soo celiyo. Berrina maanta waa ku bixinaya. Hadda wax yar baa haray, waa qorax casar joogta. Xasan Sheikh waa qorax casar joogta. Markuu baxo sidiibaa waxaad noqonaysaa Hargeysa iyo ila meel ku celisa male, meel ku celisa male. Maxaad cashuuri? Dowladaha hadda hore maxay burburan? Cashuur la'aan makaadidaada cabaysa ya maxaad cabi? Dowladaha hadda hore maxay burbureen? Kulli wasiiraa laga siisan jiray Hargeysa. Bisidii ugu dambeysay Khaatumay ahayd. Hargeysa waxaa laga siistay bariis iyo qaro la isku cunayo. Nin maraxaara soo sawiray oo la dabacsan, markaasuu marti idin noqday. Se inta la bahdilay baa Isaaqu dileen. Maxay u bahdilayeen? Ma marti gelin kartaan baa leeyahay nin Daarood ah.
Waayahay, awow, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday mulkay.
Intaan garaadku qaadan, horta mid baan idin sheegayaa, garaad, laakiin mid baan idin sheegayaa, mid baan idin sheegayaa. Dee siyaasad wixii siyaasad way ka baxday iyo inuu ka sheekeeyo
Kaalay Kabtan Ruusow. Maya, madaxweyne.
Kabtanku wuu igu socday, wuxuuna ku yidhi 2 daqiiqa igu dar.
Inaad dooda ku soo celi dadka, ceeb
Ma no, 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 waa ka jawaabaynaa inaad waa ka jawaabaynaa.
Dee inaadeer mideeyo.
Ay buu bedelay baashii siyaasadii iyo maamulkuu ka baxay, qabiil buu iska caayaya, qabiil buu caayaya.
May ii kaati.
Waa ka jawaabaynaa inaad jawaabta annaga waa ka jawaabaynaa.
May ii kaadi. May awow, way idinku dheeraanaysaa, dhimale awow, marka dambaan ku siinaya. Mideeyow, inaadeer diyaaradani way kacday, ama saarno ama aman ku bedelo oo xaaji kugu soo bedelo. Jileec meesha nin jilicsan loogama baahna, iyo xaalad dejin iyo busto qoyan in la saaro, ama hoos ii fadhiisa ama iska dhegeyso.
Kabtan Karruushkaas igu darde soo 2 daqiiqa siiya.
Asoo kufiye sultan su'aashiisii baa kan abti u tahay.
Waay, 7 daqiiqaan idin siinaya. Waay, 7 daqiiqo. Waay, kabtan oo u daa labada daqiiqo, abti, 7 ku siinaya.
Kii maamaha xumaana waa joogaa oo turumbo. Kii maamaha xumaana waa joogaa, maamahadii sidaan ku daraya isagana kole hadhow maamaha yahay.
Waaya, sii daa.
Hoos baa la afuufaa. Waayahay, horta waxaa la yidhi.